Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ganacsatada, waxgaradka, haweenka iyo qeybaha bulshada. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xafladda ayaa bogaadiyey ra-iisul wasaare Roble.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo doortayna xafladdan waxaan leeyahay adigaa madaxaaga lagu dhigay, dowladda federaalkana waan u mahad celinaynaa.
Marka aniga waxaan leeyahay mabruuk walaalka Engineer Maxamed Xuseen Roble. Mid unbaan kaa codsanaa, nin waxaa tahay xaquuqda oo international community oo UN ILO aada u shaqayni jirtay, wixii aad aaminsaneed ood ku shaqayn jirtay ama valueskaada yay kaa dhumin.
Aynu la shaqeyno hanaanka dowladeed ee curdanka ah ee hadda la inoo jira, aynu la shaqayno, gaar ahaan wiilkan injineerka ah Rooble ee wakhtigan kala guurka xeeri iyo faldhaan kala dhaceen la kadeeday ee faraha loo geliyey. Wiilkaa Soomaaliyay duco iyo taayiid aan ku garab istaagno. Ilaahayow addoonkaa u kaalmee Rooble.
Waxaan leenahay Maxamed, hambalyo eedda macaan, hambalyo habaryar macaan, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, garabkaaga ayaan nahay, hambalyo, waa kugu faraxsanaa, maasha Allah.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka koowaad ee safaaradda, Mudane Suude Saciid Suude, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ra-iisul wasaaraha.
Meeshaan maanta wacdaro badanaa ka dhacay, waa Ilaah mahaddiisa. Dadka badan oo sharafta badan isugu yimid u hambalyeynayey ra-iisul wasaaraheenna iyo madaxweynaha labadaba u hambalyeynayey. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin qolada soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo khadka telefoonka kaga soo qayb galay munaasabadda, ayaa dhankiisa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ee soo qabanqaabiyey xafladda.
Waxaan kaloo salaan gaar ah idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aada igaga codsaday inaan salaamta idin soo gaarsiiyo. Marka walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin taageerada hiil iyo hoo oo aad la garab taagan tihiin dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan aan xukuumadda aniga aan kusoo biiray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: Ilaahay garabkiina ha galo, wabilaahi tawfiiq.
Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.